Rabaa hadalka xigmadiisa waxaan reebaya madaxweynaha. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudan Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo tamarta, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, mas-uuliyiinta kale ee nala socotay, odayaasha iyo akhyaarta iyo gabdhaha iyo wiilasha reer Bristol, waxaan rabaa inaan idinku salaamo salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma u malaynayn horta kaftan aan ku bilaabahay inaad ugaasyadii iyo shiribkii iyo hore usoo qaadateen. Ma u malaynayn. Aad iyo aadaan uga mahad celihaa soo dhaweynta diiran iyo soomaalinimada iyo dareenka wanaagsan oo aad u haysiin Soomaaliya iyo dowladda iyo walaalihiina shacabka Soomaaliya ee dalka ku sugan. Aad iyo aadaan uga mahad celihaa. Waxaa kaloo rabaa inaan ka mahad celiyo taageeradii aan kala go-a lahayn aada nala garab joogteen mar walba iyo xilli walbaba inaan ka mahad celiyo. Intaas markaan ka gudbo, waxay ii tahay fursad weyn inaan idinla kulmo. Sida aada ugu dadaalaysa inaan saagna, annagana dhinacaan ugu dadaalayna inaan idin soo booqano. Ilaah ku mahadsan subxaanahu watacaala inaan is aragno. Waxaan isleeyahay waa xilli aada iyo aada u habboon in la is arko oo la wada hadlo. Ummadda Soomaaliyeed waxay soo martay marxalada adag. Rajadeennu waxay tahay in marxaladii adkeed aan ka gudbayno, imtixaankiina insha Allahu tabaaraka wa tacaala aan ka gudbi doono annagoo gacmaha haysaysan. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Ingiriiska shirka ay qabteen iyo dhammaan dowladihii kasoo qayb galay oo runtii natiijo fiican ay kasoo baxday. Waa la socotiin shirkan markii magaciisa la maqlay iyo in la qabanayo, Soomaalidu meelay joogaanba qaylay bilaabeen. Annaguna waxaan isku daynay inaan mas-uuliyaddeena gudanno. Shirkan waxaa kasoo baxaya ay noqdaan wax ummadda Soomaalida anfaca. Dowladdan iyo dowladaha kaloo kasoo qaybgalayana waxaa lagu sameeyey runtii, waxaa lagu wargeliyey ummadda Soomaaliyeed shirkan inay aada mataqaana u fiirinayso, waxa ay ka filaysan inay yihiin wax wanaagsan, lagama maarmaanna ay tahay wax wanaagsan inay kasoo baxaan. Adduunku maanta wuxuu qirsan yahay Soomaaliya inay gelayso marxalad cusub. Ingiriisku inay shir qabtaan Soomaaliya ku saabsan 20kii sano lasoo dhaafo ma dhicin. Marka waa inaan isweydiinaa maxay u qabteen shirkan. Waxaa laga yaabaa iyaga haddaan weydiino inay wax kale noo sheegaan, laakiin annaga waxaan dhihi karnaa waxyaabo mudan in la dul istaago ayaa jira. Kow, dalkan waxaa ku nool dad ka badan 300,000 oo qof oo Soomaali ah oo xiriir la leh dalka, qaraabadoodii iyo ahalkoodii ay joogaan. Marka hadday Soomaaliya dhibaataysan tahay, laazim dhibaatadaas waxay soo gaari kartaa halkan. Waa qodob aan isdhihi karno waa ku jiraa meesha. Labo, arrinta Soomaaliya oo soo gaartay meel wax laga qaban karo oo hore loogu sii socon karo iyo didiilo weyn oo muuqata. Saddex, arrimaha burcadbadeeda laftigooda oo dhibaatadoodu ay soo gaaraysa, maxaa yeele waa arrin saameyn ku leh ganacsiga iyo waxyaabo badan oo kale oo laga yaabo inaan hadda aysan habboonayn inaan sheegno. Si kastay noqotaba, dadkii shirka isugu yimiday waxay ayideen go'aanadii Soomaalidu ay soo gaarto oo ahaa in xilliga kumeel gaarka ahaa la gebagabeeyo, la fuliyo roadmapka, la fuliyo shirarkii dhacay go'aanadii lagu soo gaaray oo ahaa in loo diyaar garoobo In ay gasho Soomaaliya nidaam cusub inay hesho, yani mathalan in shirweynihii la qabto, xildhibaano cusub oo sida aad sheegteen lagu soo xulay aqoon iyo karti iyo hufnaan, oo gabdhahana loogu roonaa doono insha Allahu tabaaraka. Dhalinyarada iyo culimmaduna qaybtooda ay ku yeelan doonaan iyo odayaasha in lasoo xulo, isla markaasna dadkaas ay noqdaan dad Soomaaliya si dhaba. Go'aankaas meesha lagu gaaray. Baarlamaan fiican haddii la helana waxaan hubnaa wax fiican oo dhalaa. Nidaamka aad maqasheen in la doortana waa nidaamka baarlamaaniga, sababta waxa waaye weli dalka waxaad moodaa gacanteena sooma wada gelin. Shahaadada hadda ay siiseen waa ku mahadsantihiin, laakiin waxaan jeclaa inaad dib igu dhigteen oo inta dalka aan ka wada, laakiin waxaan u qaadanaynaa dhiirigelin insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Aadaad ugu mahadsantihiin. Intaas markii aan ka gudbo, aan wax yar dul istaagno maraaxishii aan soo marnay. Marxaladii dowladnimada kama hadlaayo, waxaan rabaa wixii ka dambeeyey. Waxaan soo aragnay qabyaalad. Inkastoo dadka Soomaalida in la amaano dhinac marka laga fiirsho ay mudan yihiin, oo qabyaalada dadka wada dad kooban oo ku daraysan ay ahaayeen oo dadka Soomaalida caadiga aysan ka shaqaynaynin, laakiin haddana waxay hor istaageen dowladnimadii. Falilaahi alxamdu, waxaa lagu guulaystay in laga gudbo marxaladaas. Waxaan soo galnay marxalad la yidhaha marxaladii wadaadada. Raalliga ahaada, wadaadada laftigooda ka mid aan ah, waxna waa ka sheegi doonaa. Annaga waxaan islahayn sida malaa'igta u dhaqma oo Soomaalida si fiican isugu hagaajiya, laakiin ragaa nagu hoos jiray shaqaysanaya. Qorshahan wuxuu ahay marka dalka mataqaanaa nabad lagu soo celiyo in Soomaalida la isugu yeero si ay ugu tashadaan. Nasiib daro, asbaabo badan oo jiray, kuwa annaga gudaheena ka jiray, kuwa saaxiibadii naga soo horjeeda ka jiray, kuwa adduunka ka jiray, ilaa adduunka laftigiisa wadaad haddii la sheego waa madaxa xanuuneen, arrintii waa lagu fashilmay oo ma dhicin. Haddana dadaal badanaa la galay, waxaana la xaqiiqsaday in Soomaaliya oo dhan inay hawsha ka wada qayb qaadato lagama maarmaanta. Taas ayaana keentay mar kale in la soo celiyo dowladnimadii. Nasiib daro, nimankaas hadda magacooda hortay laga dhawaajiyo la yidhaha Al-Shabaab, laakiin hadda u xuub siibtay Alqaacida, dadka waxay ku beerjilacsan jireen diin, maadaama dadka Soomaalida yihiin dad muslimiin ah una jilcan dhinaca diinta. Sidaa og tihiin, ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu tiriyaa dadka diinta Islaamku ay soo gaartay xilligii ugu horreeyey, inta aysan gaarin Mako inay soo gaartay, sidaasaa la sheegaa. Waxyaabaha daliilkaana waxaa ka mid ah oo lasoo daliishado, Geeska Afrika shacab muslima 100% waxaa ka jira Soomaalida. Waxaa kaloo yani kamida daliil, yani waxyaabaha la daliishado, masjid ku yaala meesha la yidhaha Zaylac, waxaa la yidhaha Masjid Alqiblatayn. Wuxuu leeyahay laba qiblo. Waxaa la socotiin xilligii hore nabiga wuxuu u dukan jiray sala Allahu calayhi wasalam Baytulmaqdis. Kadib waxaa la amray inuu jeesto Mako. Baytulmaqdis iyo Mako marka dhinaceena lasoo fiiriyo, dhinaca Soomaalida marka lasoo fiiriyo ama dhinaca Africa, way isku aadan yihiin, laakiin dareen waxaa abuurmi karay in dadku ay malaynayna si isku aadanayn ay u baahan yihiin qibladii inay bedelaan oo ay si ay ugu jeestaan Mako. Culummada taariikhduna aaday uga sheekeeyaan saxaabadii soo gudubtay meesha ay kasoo gudbeen taqriiban inay ahaaday dhulkaas Zaylac la yidhaha. Soomaaliduna sida aad la socotiin xilligaas marka la fiirsho dhulkaas aaday u deganaayeen. Dadka sidaas ahay, culummadii Soomaalida waxay ku dadaaleen inay noqdaan dad isku hal madhaba oo dhinac walba ka midaysa, yacni mathalan dad shaaficiyiina, caqiidadoodu tay tahay caqiidatu Ahlusunna Waljamaaca, diinta wada jecel oo ku dhaqma, salaada dukada, zakada bixiya, xataa dadka reer guuraaga ah in macalinku uu la socda iyo sheekhii kutubka akri lahaa. Arrintaas arrin adduunka uu nala wadaaga ma ahayn, waxay ahayd arrin Soomaalida u gaara. Taariikhdaas Waxaa sii dheer culammada Soomaalida taariikhda ay u lahaayeen fidinta diinta ay u lahaayeen iyo kutubta ay qoreen. Waxaa ka mid ah tafaasiir waaweyn iyo axaadiid iyo dad la daliishaday leeyihiin Soomaalida, laakiin lama soo bandhigo. Waxay leeyihiin ninka la yidhahdo Qaasimulbaraawi xilligiisii waxau noqday ninka labaad ee luqada Carabiga ku guuleysta Carabtoo dhan ama Muslimiinta markay isu yimaadeen Qaahira, ninka labaad uu noqday, lama sheego. Taariikhdaas wanaagsan oo dadka Soomaalida ama culamada Soomaalida ay lahaayeen, wiilal